Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan warkaydu ku hayno habeenkan caawa waxa ugu waaweyn ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo hanjabaya dhinacan iyo magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu awood ku qabsan doono ama awood militari u adeegsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, deegaanka Heemaal ee gobolkaasi Selel ayaa waxaa ka socda dagaallo xooggan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee halkaa laga soo sheegayo ayaanu isla barnaamijkeedu kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynihii dalka Venezuela, Master Nicolas Maduro, ayaa habeenkii xalay ahaa far iyo suul lagaga soo qaaday xarunta madaxtooyada ee dalkaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna. Wixii aragti ah commentiga nagula wadaag, muuqaalkana sii share garee, haashaa like-tana waanu ku xunnahaye hanala dhaafina. Waayahay, halkaanu caawadi kala soo hadlaynaana waa stuudiyaha Chess Media. Si aad ka war haysaan, tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhammaatay gebgebtii. Turkiga, Masar, Jabuuti, meelo kala duwan oo badan oo Carabta u badan ayuu ninkaasi qayladhaan u dirsaday. Waayahay, oo yuu ku ashkatoonaya nimankan uu ku ashkatoonaya oo nimanka Qaramada Midoobay haystay arladaba rafeece gebigooda markay doonaane. Wax allaaliya wax uga suuro gelayaa ma jiro. Maanta laba eedoobeyd buu israaciyey. Mid wuxuu u jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu hore Soomaalida ugu sheegay qashin. Dhanka kale waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi Somaliland haddii laga fursan waayo waxaanu ku qaadaynaa weerar military baanu ku qaadaynaa, awood baanu ku qabsanaynaa. Hadda Xasanka saa u hadlayaan waxaad ogaataa ma gaadho deegaanka Afgooye oo Muqdisho ka tirsan, ma gaadho. Madaxtooyadana kama baxo ilaa iyaa intaasoo qabaal iyo intaasoo tigna ka ahi barhkoodna horgalo, barhkoodna ay daba galaan. Waayahay, xukuumadda Somaliland ayaa uga dhowa halkii Axmed Madoobe inay soo qabato. Waa ninkii orodka kaga baxay Raaskambooni ee Kenya ku galay. Waxaan leeyahay Xasan, naftaada been ha u sheegin. Waxaanad yeeli karaynaa dee waabad yeeli lahayd haddaad yeeli karaysee kamabaad hadasheen. Deegaanka Heemaal ee gobolka Selel waxaa ka socda dagaallo xooggan. Waxaa halkaas dagaal ku dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Dhaawac tiro badan iyo dhimasho ayaa laga soo sheegayaa deegaanadaas. Hore ayay ahayd markii uu meeshaas tegay taliyaha ciidanka qaranka, isagoo odayaal labada dhinac ka socda dhexdhexaadiyey, ay isku afkarteenna in la ilaalinayo nabadgelyada deegaanka. Meesha xaaladeedu way sii laba jibaanantay markii Somaliland la aqoonsaday. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si toosa ugu lug leh dagaalada ka soconaya deegaanka Heemaal. Beesha Ciise oo iyadu qayb ka mid ah deegaanadaasi degan ayaa waxay soo qaadayaan weeraro rogaal celisa. Dhanka kale, ciidamada beesha Samaroon ayaa iyaguna weeraro xoog la geysanaya. Ma cadda tirada dhaawaca iyo dhimashada, laakiin waxaa laga soo sheegayaa ku dhowaad 30 inay kor u dhaafeen labada dhinac dhimashadu, halka dhaawacuna uu yahay tiro intaasi ka badan. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland kama ay hadal dhibaatooyinka bartaasi ka taagan iyo dagaalada ka soconaya, halka qaar ka mid a beelaha Ciise ay ku cabanayaan inay jiraan. Qaar ka mida beelaha Ciise ayaa iyagu waxay sheegayaanba inay soo weerareen ciidamada Somaliland, balse arrintaasi ayaa waxba kama jiraan ah, maadaama oo wax meesha ku dagaalamaya ay yihiin ciidamo beelo walaal ah oo deegaankaasi wada dega. Ma jirto sabab ay ciidanka qaranku qayb ka mid oo la dagaalami karaan. Wararka dambe ee kasoo kordha halkan ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Dhinaca kale, waxaa jira madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in la soo qabtay madaxweynihii dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro, iyadoo la sheegay inuu ku sugan yahay xeebaha markab taagnaa oo uu Maraykanku leeyahay. Waxa uu sheegay dalka in iyagu si kumeel gaadh ah u maamuli doonaan tan iyo inta loo helayo hoggaan fiican. Waxa uu muuqdaa Donald Trump nin aad iyo aad ugu diganaya mashaqada ka dhacday deegaankaasi. Mar keliya ayay lama filaan noqotay xalayto 3dii habeennimo markii guriga loogu daatay isagoo oo hurda, isaga iyo xaaskiisana bartaasi laga soo qabtay.
Dhammaanba xubnihii kale ee xukuumaddiisa ayaan la haynin ilaa iyo iminkana lama yaqaano cid gacanta ku haysta nabadgelyada dalkaasi Venezuela. Donald Trump waxa uu sheegay inuu dadka reer Venezuela isagu uga faa'iideyn doono kaydka tirada badan shidaalka uu leeyahay dalkaasi, xukunkana uu u dhiibi doono cid uu isagu kalsooni ku qabo. Waxa uu kaloo si cad u sheegay inaanay macquul ahayn Maraykanku inuu ku qatanaado shidaalka tirada badan ee dalkaasi yaalla. Waayahay, warar kale ayaa kasoo kordhaya dhinacii aqoonsiga Somaliland. Warkeenna war ka dambeeya ayaan idinkula socodsiin doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Muuqaalku haddii uu kusoo gaadho, like saar, wixii aragteena commentiga nagula wadaag.